Dhawaanun bay ahayd markii uu hambalyo u diray Sheekh Xasan Daheeye Axmed mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona horumarka ku bogaadiyey. Isla maanta sidoo kale waxa uu fariin hawada u mariyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumaddaba, kuna hambaliyey 30-ka sano ee Somaliland nabadda ay ku naaloonayso, ayna mudan tahay in loo mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay amnigii nabadgelyada dalka. Waxaanu hoosta ka xariiqay halka ay ka jiraan waxqabad la-aantu ee hore looga socon layahay. Dhanka kale, dhaliila ayuu dusha ka saaray wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo iibisay xafiisyo ay ka mid yihiin xafiiskii badhasaabka gobolka Awdal iyo xerooyin ciidan. Isagoona hadalkiisa sii wato, waxa uu intaasi ku daray kana hadlay shirka Dhuusamareeb uga socda maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudu iyo dibadba, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan laba qodob soo qaato. Mid wuxuu ku saabsan yahay Somaliland oo ah halkan aan ka soo hadlaya laftaydo een joogo. Midna wuxuu ku saabsan yahay shirka Dhuusamareeb iyo dowladda federaalka ah iyo nimanka gobolada haysta waxa kala haysta. Haddaan ku bilaabo markaa, insha Allahu tacaala, Somaliland. Horta Somaliland waxa weeyaan nicmada Ilaahayna siiyey, waddan wanaagsan oo 30 sano oo maarataanay gooni istaagga aan ku jirno nabad aan ku noolahay baan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yaana meel meel yar waxa ka dhacaan, sida maarataanay meelaha mashaakilka Alif Weyn oo kale ka soo noqnoqda iyo meelo yaryar ha jirto, laakiin Somaliland caam ahaan waa ummad ku nool nabadgelyo, nabadgelyadana jecel. Taa iyada waan ugu ducaynaya ummadda Somaliland, bogaadin baan u jeedinayaa. In nabad lagu noolaadana waa waxa ugu muhiimsan ee nolosha aasaaska u ah. Nabad baa caana macaan bay tiraa Soomaalidu, nabad ayaa caana macaan. Waa run, haddaad maarataanay cabsi ku hayso oo dhibaatada maarataanay ay colaadi dhacdo, waxa weyan taa markaa waxay noqonaysaa in caano macaanan la cabaynin. Somaliland taanoo ku ammaanaya uguna ducaynaya ciddii had iyo jeer nidaamka maamulka u haysaana ay isagu ilaalinayaan aan ku ammaanayo. Waxaan se dareensanahay, muddo dhoweyd baa waxaan qabtay clip aan ugu ducaynayay nimanka Xamar jooga oo runtii xasuusiyey anuu Xamar baan ka shaqayn jiray, yani dhul baaba'sanaan ogaa, kolkii horena aad u qurux badnaa, markii dambena la baabi'iyey oy dib u soo nooleeyeen, oo tiyaatarkii Xamar ka mid ahaa, oo museumkii ka mid ahaa, oo garoonkii ciyaaraha ee weynaa ee Muqdisho Stadium ka mid ahaa, oo wasaarad badan ka mid yihiin iyo laamiyo qurux badan. Dee waxaa markaad aragto, dabcan ciddii waxaa ka shaqaysay ee u dhabar adeegtay waa loo ducayni, in lagu hinaasana maaha. Haddiiba Somaliland markaan nabadgelyada ku ammaano, maxaa aan qabanay, maxaan qabsanay? Waa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan magaalooyinka laamiye yaryar baa la marmariyo, meelaha laamiya yaa maaragtay jira. Laakiin laamiyadaas oo kale kolka ay maarataana aad eegto, Boorama oo kale aan joogaa, laami yar baa meel laga samaynayaa, 2 bilood intana joogin baa wada ceelal iyo wada good bay noqonaysaa. Maarataana dhibaata ayaa maarata ka taagan, waayo wax taya leh ayaan idina samaynayn. Dadku runtii xagga waxbarashada oo kale iyo caafimaadka iyo dadka bulshadu aad bay u dadaaleen, khaas ahaan waxa loo yaqaano yani maarataanay private sectorka ama yani maarataanay howlaha gaarkaa, sida iskuullada gaarkaa, dhakhtarada gaarkaa, waxaasoo dhan horumar badan ay sameeyeen. Isgaarsiintuna waa batay caalamka ugu fiican ugu jabanba, Soomaaliya ka siman tahay taas. Waxaase anigu maarataanay leeyahay dowladda Somaliland runtii, aniga oo bikulli saraaxa, saraaxada uun isku sheegayno, waxa weeyaan dhowr qodob oon anigu rabay in wax laga qabto weli kuma hayo dowladihii ilaa iyo ina Cigaal, Allah naxariiste, ina Rayaale, Siilaanyo, ilaa iyo hadda ma hayo. Dhowrka qodob maxay tahay? Qodobka aniga mar kasta iigu muhiimsan waxa weyn warshadii Barbaraad ee sibirka, oo runtii iyadoo muftaaxu ku jiro oo shidaalkii ku jiro oo shaqaynaysa ay maarata esana markay soo gashay la furfurtay, Dir Dhaba imka sibirka ku samaysa, oo sibirkii aan Berbera ku samayn lahayn Dir Dhaba lagu sameeya imka mashiinadii wixii oo dhan, scraberkiina xitaa loo qaaday. Waxa weeye aniga waxay la tahay markaa taas, bal Somaliland kolkaan ka hadlayno, ma tahay inaan ku xisaabtano 30 sano ayaa warshadaa samaysan kari weynay, oo maanta bacmishtarkeenu bilyanno ay tirsanayaan, sida maalinta hore baan sheegay, bilyanno Bilyaneer ay wada yihiin, milyaneer maaha, bilyaneer wada yihiin in badani. Warshadaasaan samaysan kari weynay aniga, waa taasi way iga dhaadhici weyday, waa kow. Ta labaad, Hargeysa waxaa ku yaala aqal au maarata ninkii Bilal Rafle odhan jiray fiicnaa fariidka ahaa uu dhisayey oo idaacadda agteeda ku yaala, oo ninkii Hargeysa u fiirsaday quruxda aqalkaasi au lahaan lahaa, Hargeysa ay noqon lahayd baaranaamo laga daahdo caalamka ay noqon lahayd, quruxda aqalkaasi soo saaro. Oo maanta aqalkii ina Rayaale waanu sheegay maalintii Alla naxariista in Cigaal lasoo aasay, waanu sheegay, waa dhisaan ku idhi. Qoladii maaratay Siilaanyo iyo Xirsiya lahaa maarata madaxtooyada joogtay waanu sheegay, maxay adaanay, waar aqalkaa dhisa oo madaxtooyada u rara oo dowladdo dhan buu qaaday hagaajistaba. Maantana aqalkii oro maarataanay garaadkana kala baxbaxda, dabkana ku hoos sidata, bacmashtarkii magaalada Hargeysaadna cidhifyaday ka wada cuneen, ka wada goosteen, khaasaan xagga idaacadda ujeeda oo kale. Marka taan ayaa lagu canaananay, hantida ayaa iska leh, Somaliland baa iskale, waase la dayacay. Waa qodobada aan maaragtay ciilka ka qaaday anigu ee dabka igu ridayba ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo Hargeysa un khuseeya isna waxa weeyaan dameer baa weli loogu dhaaminayaa. Dameer 30 sanona waan maraynaa oo maanta cumrigeennu 30 sano maraya. Kacaankii 20 sano ayuu jiray, maantana Somaliland waxay maraysaa 30 bay madaxa yaa tii 30aad baa u dhammaanaya iminka. Marka haddii maanta Hargeysa oo caasimadii weli dameer loogu dhaaminayo oo booyad loogu dhaaminayo, taasina anigu waxaan leeyahay waar malaayiin baa ina soo gasha, hadday guda tahay hadday dibad tahayba. Hargeysaa biyo loo samayn waayey oo beeb lagu cabi waayey, anu taana waan qaadan kari waayey ee Somaliland balle eega. Waxaa kale oon eegaa kolkaan Hargeysa tago oo kale u fiirsadaa daaraha qurquruxda badan leh ee wada muraayadaha ee wada cajaa'ibta ee la dhistay ee bacmasku dhistay iyo laamiyada iyo maarata wadooyinka hortooda mara oo boodhkii iyo godad iyo maarata siiga ah. Markaad aragtana ciil baad qaadaysaa. Ninka bilyaneerka ah ee saraha dhisaya, dowladda hadduu damiirkiisu isaga siin waayo inuu maarata laamida hortiisa qurxiyo, dowladdu maxay u amri weyday? Ilan xoolahan waddanku ka shaqaystae. Taasina waa mid. Afarta saddexdaa Hargeysa khuseeya oo maarataanay iyo taa Berbera khuseysa, afartaasi waa afarta aan ciilka ka qaaday weeyaan Somalilanday. Waxa igu sii raaca waxa la yaab leh oo sanadihii dambe dhacay in xafiiskii Boorama baan ka soo qaaday barasaabku fadhiyey oo calankii ka taagan yahay in lagu dul iibsaday oo laleeyahay howlaha guud baa iibiyey. Waa wax la yaab leh. Aqalkii dhiisigii Ingiriisku geli jiray caddaa oo maca kaniisadii uga dhex dhisnayd ayaa nin shacba laga iibshay, barasaabkii baa la iibshay, kastamkii intii hawaaji baa la iibshay, meeshii boostaa la iibshay, xaruntii gudulayaashu leeyahayn baa la iibsaday, waa la iibiyey, tii laydhkaa la iibiyey. Hadda hanuunihii iyo maarataane meelihii kale BWD balaabihii ayaa la rabaa in la wada iibiyo oo maarata saan maqalay la in la iibiyo. Nin baa magac wasiir ku iibinaya, xaguu lacagtii geeyey? Haba iibiye. Boorma anagu shilin ma arku nagu soo noqda, xoolahana ummadda iska leh. Taasina waxa weeyaan Hargeysana way haysataa, Boorama way haysataa, meel kasta oo waddanka way haysataa. Hantidaa la dhacayo ee nimanka Xamarna ay ku dadaaleen, ay wax badan ku dagaalameen, ee xiyataa iyagoo furaya garoonkii maaratay stadiumka Xamar, iyagoo furaya hoobiye lagu soo riday, Xamar gudaheeda lagaga soo riday. Waa nimankaasi way dadaaleen. Innaga maxaa dadaalkaa inoo diiday? Sidee buu nin howlaha guud baan haystaa yidhahdaa u iibin karaa waddan dhan oo dabeedna aan shilna laga arkaynin, meel alla meel u mariyey? Maanaa waalan mise dadka anaa malaha waalan dee oo qof si kale waxba arka ayaan ahaye, taana raalli baad iga ahaanaysiin. Isku soo duuduubo, Somaliland maanta madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ugu ducaynayaa inuu waddankan cadaalad horta ku dhaqo kow, islaamnimo ku dhaqo laba, ee maarata hantidaa soo ururiyo oo dib loo soo qabto hantidaas yaa dadka la siiyey ee nin lacag jeebka ku shubtay ee dabeedna wasiirnimada Turkiga tagay isagu wuxuu doona ku samaystay, waxa inuu soo celiyo waddankana. Intaa qodobeen sheegay oo caasimaddu u badan tahay oo ay soo raacdo meesha aan ka sabri lahay, yani maaragtay Berbera, maaratay sibirkaa Berberaad oo kolkaad Berbera aad Burco ku socoto, sawir keliya maana xitaa istambarku maaragtay buuraha kaaga muuqdo istambarkii oo la samayn karayo. Yaa ikhwaani, waxaa loo baahan yahay dad damiir leh oo waddanka ka shaqeeya loo baahan yahay. Dad wax cunaya oo qayilaya looma baahno, oo mujilisyada tega oo feetaadhugda halkaa ka dhura lama ogol, maarata anu ma qaadan karayo. SNM hadday soo waddanka qabsatay maxay tartay? Waa su-aal iga soo jawaaba. Waxaa dhacday ber maalmihii naga tegey bishii bishan hadda Julaay aan ku jirno awalkeedii Inuu ninka la idhahdo Farmaajo iyo ninka la idhahdo Cali Xasan Alkhayre inay nimankii gobolada ee barasaabyada ahaa, anu madaxweyne la odhan maaye, barasaabyadii gobolada haystay inay u yeedheen oo yidhaahdeen aan ka heshiino arrimaheenna, caasimadda isku yimaada. Way diideen markaa nimankii oo ay ugu horeeyaan ninka Deni la idhahdo iyo ninka Axmed Madoobe la idhahdo ugu horreeyaan, way diideen. Nin Qoorqoor la idhahdo ayaa markaa maaragtay runtii dowladdana la shaqaynaya ayaa Dhuusamare ugu qabtay shir. Waa shirka hadda socda ee xalay lasoo xidhayay. Waxaa la yaab leh, wejigii labaad ee shirka ayaa waxaa laleeyahay madaxweynehan ha yimaado, ra-iisul wasaarena ha yimaado. Macnaha waxa barasaabyada amraya soo maa barasaabyada Puntland iyo maarata Galmudug iyo haysta maarata Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kuwaasaa amraya oo markaa xukunkii la wareegay. Aniga waxay la tahay markaa inay dowladdii bahdilid ku tahay oo calankii Soomaalida ee xagga Xamar ka lushay la kala googoostay oo meel laysku maarataana layidhi nin walba maarata qaybtayda ayaan ugu yeeranayaa maaratay waxaan doonayo. Calaa ayati xaal, aniga waxay la tahay Soomaaliya ee inamada dhallinyarta ahee gobollada haysta ee nin walba meeshiisii uu boqorka isku magacaabay sidii maarata kuwii Khaliijka ee doolarkana Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo jinka iyo meelahaas iyo Kenya laga keenayo. Dee waxa weeyaan maanta inama kharijsa taas. Soomaali waxaan usoo jeedinayaa doorasho dambe oo maaratan baarlamaan la soo iibiyey oo barh Kenya leedahay, badhna Imaaraadku leeyihiin, badhna Etoobiya leedahay, badhna maarataanay jin kale leeyahay. Haddii saa baarlamaan damba lagu keenayo, ummadda yaan la wareerine, ha la iska daayo. Soomaaliya ka tashada inaad vote waqtigay doonto ha noqotee, qofka iyo votekiisa iyo ikhtiyaarkiisa cidduu dooranayo la gaadho in ummaddaa lagu haga ayaan rabnaa. Soomaaliya saasaan rabnaaye, annagu ma rabno 93-kii au ninkii reer Kenya sheegay ee uu baarlamaanka hadda jooga ku leeyahay oo loo soo celiyo iyo ku maarataanay Imaaraadka ka socda xaggooda oo fara badan oo la ogyahay. Aqbali kari mayne. Waxba vote ayaan la geline, hala iska badaayaba dee maaratay warlordskii ku noqda. Haddii kale ummaddani maanta waxay ku dhowdahay inay vote, one vote one, qofkii iyo hal vote inaan la gaadho ayaa lagu dhow yahay. Waxa nimanka maarata qoladii maaratay gabadhii fiicnayd ee guddiga vote-ka, guddiga maaratay doorashada u madaxaydna waaba 13 bilood waxay sheegtay. Macnaha 13-ka bilood maxay tahay? Waa wixii wax noogu qabsoomayeen bay yidhaahdeen. Intaa in lagu adkaysto ayaa wanaagsan oon lagu celinin yani maarataanay nimankaa lasoo iibinayo ee doolarka lasoo siinayo ee dabeedna waa baarlamaan laleeyahay, in la iska daayo yaanan ku talin lahaa. Waxaana leeyahay Xamar maanta khayr Allah see Turkiga taageerada ay ka helayaan iyo dowlado kaleba si fiican bay wax u wadaan. Soomaalida taana taageeraan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasala Allah ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Waa Suxufi Xisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.